Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marka hore inaan u tacsiyeeyo qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo cawada si weyn taariikhdiisa looga soo sheekeeyey iyo mudnaantii uu lahaa. Axmed wuxuu ka mid yahay dadka xusuus wadareedka Soomaalida ama taariikh wadareedkeena qeybta ka ah, sida la sheegay, hadday tahay dowladdii rayidka, hadday tahay dowladdii kacaanka, hadday tahay halgankii la galay. Sida la sheegay, isagoo wasiir ah ayuu 82-dii, odayaashii siday sheegeen Cabdiqaadir Aadan Cadde iyo Dhabancad, 82-dii ayuu ka tegay xilka wasiirnimada. Ma sahlana dowladda xoog leh oo macno leh inaad xilkeeda ka tagto oo duurka aad aaddo oo aad jabhad inaad noqoto doorata. Arrin sahlan ma aha runtii, arrin sahlan oo ku dhacaas qof kasta uu yeeli karaa wuu yaryahay. 10 sanona wuxuu hogaamiye u ahaa jabhaddii fallagadaheed ee SNM. Sida oo Wasiir Biixi sheegay, waan arkay aniga warqadiisa 90-kii oo qoray oo proposalka ahayd oo sida dalka lagu miday karo, dowladdii military kadibna loo dhisi karo uu soo jeediyey. Marka sida la sheegay, wuxuu ahaa nin indheergarada, aftahanimo leh, degan oo xilkas ah. Allah u naxariisto, dulqaadna u leh. Dad badan waxaysan sheegin markay dhacday colaaddii Kalshaale, waa tii asagii Cali Khaliif, Allah u naxariistee, labadaba ay si geesinimo leh, weliba saan jeclahay colaadda jifadiisa hoose wuxuu Maareeye hadda nagala joogo iyo senatarkan u jeedaa iyo kuwo kaloo badan ayay u dhexaysay, si geesinimo leh u xaliyey runtii Siilaanyo. Marka hadday tahay colaadda Somaliland, waana qofkii wadahadalkii ugu horreeyey bilaabay, sida la sheegay, ku dhacayuu lahaa. Dadka aan runtii aad iyo aad anigaan u jeclaa lahaa ay ahayd inay Soomaaliya hogaamiyaan oo aysan ku ekaanin gobollada waqooyi ama Somaliland oo keliya.